Kulanti wanaagsan daawadayaal, Ramadaan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada janalka Cabdulaahi Balwaan. Waa janal iftiimiya wixii jira, isla markaana aan waxba lagu sarbeebin. Xaaladdu sida ay taagan tahay ayaan bulshada Soomaaliyeed ugu soo gudbiyaa. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid a, maadaama ay xarka goosatay kooxdii Shabaab dagaalka ay kula jiraan dadka muslimiinta ah ee ku dhaqan koonfurta Soomaaliya, ciidamadii dowladdana ay dibugurasho wadaan, macawisleydiina intooda badan ay garabka dowladda federaalk Soomaaliya ka baxeen, qabaa'iladii deganaa gobolka Shabeellada Dhexena ay ka hor wareegeen khawaarijta Shabaab. Xaaladdu way adkaatay. Magaaladii Muqdisho saameyn xoog leh ayay ku yeelatay culayska gobolka Shabeellada Dhexe ka jira. Madaxda dowladda kuwooda ugu sarreeya waxay diyaar u yihiin daqiiqad walba xaaladdu markay xumaato inay garoonka diyaaradaha diyaarad ka qaataan oo qof walba uu ka cararo caasimadda. Arrinta ugu foosha xun ee aan baqdinta ka qabo, Muqdisho inay ka dhacdo wixii Afghanistan ka dhacay oo kale. Arma xaaladdu ay noqotaa inaynu aragno kuwa aynu hadda xilka u dhiibanay oo diyaaradaha Muqdisho si ciriiriya u raacaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa waxba kuma jiraan. Xaaladda cakiran ee taagan maanta layskama inatiri karo. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Mucaaradku waa ay ka baxeen magaalada Muqdisho. Xasan Cali Khayre Nairobi ayuu fariisamo ka dhigtay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamena maalmahan buugaa uu iska iibsanayaa, South Africa ayuu jiraa. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmedna Muqdisho ayuu baneeyey. Muqdisho way haawanaysaa. Nin kasta oo mucaarada marxaladda taagan oo u jeeda shacabkii caasimadana inay baraarugaan, wakhti badan ayaanu ku bogaadinaynaa, laakiin arrintu hadda, xaaladdu hadda waa ka duwan tahay sidii hore. Barnaamijka ayaan marxaladahaasi kugu soo gudbin doonaa. Intuu barnaamijku socdo waxaan isweydiin doonaa, haddii xal degdega aan loo helin marxaladda Shabeellada Dhexe, Muqdisho saameyn intee la eg bay ku yeelan doontaa? Soo dhawaada, kusoo dhawaada janalka Cabdulaahi Balwaan. Waa janal xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Taliska Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay dagaal ba'an kula jiraan warbaahinta. Waxay ilaalinayaan runta iyo xaqiiqda marxaladda amni xumo iyo xaaladda siyaasadda cakiran in shacabka Soomaaliyeed loo fasiro. Warbaahinno ayaa la weeraray, kuwana waa la weerari doonaa. Wariyaal ayaa xabsi ku jira, kuwana xabsiga ayaa la dhigi doonaa si loo ilaaliyo ka runsheegista dhabta marxaladda amni iyo midda siyaasadeed ee dalka. Si afka loo qabto shacabka, waddo walbaa loo mari doonaa. Si shacabka quus iyo weliba burbur loogu horseedana, jid kasta ayaa loo mari doonaa. Laakiin yeelkadeed annaga ayaa nala aamusi karin oo aan ummadda runta la hortaagannahay mar walba. Muqdisho marxalad adag bay ku jirtaa. Siyaasaddii guud ee dalkana marxalad adag ayay sii gelaysaa. Amnigii faraha ayuu ka baxay. Muddo ka badan 48 saac ayay dhaqdhaqaaq ka wadaan argagixisada gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanba deegaan bay la wareegayaan. Ma jiro go'aan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo tilaab ay kaga hortegayso argagixisada isku fidinaysa Shabeellada Dhexe. Maxaa la sugayaa? Ma og tahay Shabeellada Dhexe deegaanada hadda la qabsanayo qaarkood baa 30 kilomitir ka yar u jira magaalada Muqdisho? Haddii indhaha laga eegto gobolkii oo gacanta dowladda ka baxaya, haddii indhaha laga eegto gobolkii oo khawaariij u gacangelaya, berri xaaladdu markay faraha ka baxdo maxaa la qaban karaa? Bal in runta laysku sheegaa muhiima. War deegaanadii Shabeellada Dhexe marxaladdu waa adkaatay. War deegaanba deegaanka kale ayay ciidamadu ka sii baxayaan. Waa ciidamadii dowladda. Macawiisleydii badankood markay quusteen, qaar baa khawaarijta isku dhiibaya. Ma daruufa u geynaysa? Haa. Ma naftoodii? Haa. Hadday ciidamadii dowladda dibugurasho wadaan, qofka macawisleyda deegaankee shalay dagaalka loo geliyey, annaga ayaa ku garab taaganay, xabadda ku rid khawaariijta, maanta markuu arko dowladdiiyo dib usii guranaysa, go'aanka meesha u yaalla muxuu yahay? Inuu qaato mowqif. Mowqifkaasi waxaa dhici karta inuu naftiisa ku ilaashado maanta inuu khawaarijta isku dhiibo. Marka madaxdeennu arrintaa way ka hurudaan. Wariyihii soo hadal qaado oo la awoodo in lasoo qabtana waa lasoo qabanayaa. Wariyihii aan la awoodinna dee in la habaaro mooyaane wax kale lagama qaadi karo. Marka waxaan rabaa dadku inay fahmaan marxaladan ee culayska ah ee aan lagu baraarugsanayn berri waxa ka imaan kara. Shabeellada Dhexe qabaa'iladii deganaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud way kala fogaadeen. Maanta qof Abgaala oo khawaarijta xaba ku ridaya ma jiro. Dhulkii oo dhan.
Shabeellada Dhexe intooda badan waa la wareegeen. Markaad wax ka weydiiso saraakiisha ama ciidanka beesha Abgaal, waxay ku leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha iyo danta uu leeyahay ayaa annaga inaan dhiiggeenna maanta u daadino suurtagal noqon mayso, maxaa yeelay Xasan qaranka ma maqna ee waxaa ka maqan dhaqaale iyo kursi. Marka annagu maxaan ku dhimanaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha nabad sugiddana waxay leeyihiin in Jowhar la qabsado annaga danaa noogu jirto, caasimadda Hirshabeellaan rabnaa inaan Buulo Burto u rarno. Bal meesha laga fikiraya arag. Kadibna Abgaal lagu yidhaahdo Xawaadle dhulkiisii nabadu ka dhigtay, Buulo Burtana Shabaab ma haweysan karo, maadaama Abgaalow aada Jowhar ilaasho weyseen, caasimadiina waa laydinka raray, halkaasna doorasho lagu dhigo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sanbaloolshana arrintaasaa meel u taalla. Bal aqli xumada madaxdeena arag. Marka haddii la yidhaahdo maanta Buulo Burta caasimadda loo rarayaa awgeed Shabaab ha qabsado magaalada Jowhar, bal fiiri, ma Jowhar bay ku ekaan doonaan? Dad maanta Jowhar iyo Balcad kaa qabsaday, berrito intee bay kugu imaanayaan? Aqliga dowladdu inuu fooraro horta bal ila arka. Waxay ku leeyihiin Jowhar dan baa noogu jirta, maadaama uu Abgaal Shabaab iska celi waayey, caasimadan Jowhar ka raraynaa, Buulo Burtaa la geynayaa. Xawaadle dhulkiisii waa difaacday, Xawaadle nin walba qorigiisuu wataa. Dowladdu waxay leedahay marka Buulo Burtaa loo raray maamulkii Hirshabeelle, Abgaalna waxaa la leeyahay maadaamaad Jowhar ilaasho weydeen, Buulo Burtaan caasimadii Hirshabeelle u raray. Saraakiishii iyo ciidankii Abgaal Ismaana waxay isweydiinayaan, war madaxweynow, haddaad tiraahdo Jowhar Shabaab hala wareego, Balcad hala wareego, ma Muqdishoad ku badbaadaysaa? Odaygii Xasan ahaa diyaarada u baakiman. Foolxumada had soo socota haddaanan xal la helin, hadduusan Ilaahay subxaana wa tacaala noo gargaarin, Ilaahay baan ku dhaartay, arrintii Kaabuul ka dhacday ayaa Muqdisho ku soo socota. Runtaan idiin sheegaya, Afghanistan wixii ka dhacay ayaa Muqdisho igaga muuqanaya. War Shabaab Cadale kusii siqaya, war Shabaab kaa xigsaday xeebtii oo waddadii gobollada dhexe kaa xigsaday, ee maanta Balcad gacan ku haya, ee Jowhar go'doomiyey, ee caasimadda ku siqaya, haddaad fadhi ku sugto, madaxtooyadu berito kaala soo sheekaysanaya. Waa culays inteeda la eg. Mucaaradkiina waa carareen. Hal siyaasi oo mucaarado Muqdisho jooga ma jiro. Shariifa ugu dambeeyey, boorsidiisuu qaata. Maxay tahay marka sababta? Nin walba wuxuu og yahay marxaladda soo socota, nin walba wuxuu u jeedaa foolxumada soo socota. War dowladnimadii waa burbur, war maanta kalsooni ma jirto, war shacabkii Soomaaliyeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta cid taageersan oo garab taagan male. Kalsoonidii shacabku waa burburtay, siyaasaddii dalka foolxumay kusii socotaa, amnigii farahu ka baxay. Maxay tahay marka waxa fadhi lagu sugayo oo rajo looga qabo taliskan Xasan Sheekh Maxamuud? Haddaad mooddo hadalkaygu inuu been yahay, bal dib u raac. Haddii maanta Shabeellada Dhexe waa maamul Hir Shabeelle caasimadiisii, waa maamul gobolka Shabeellada Dhexe uu yahay gobol caasimadda ku dhegan, haddii Balcad la haysto, haddii deegaanadii Shabeellada Dhexe 89% lala wareegay xilligan aan kula hadlayo, oo ay dhici karto in maalmaha iyo saacadaha soo socdaba ay dhacdo inay deegaanada kusii fidaan oo la yidhahdo Muqdisho isku soo uruursanaynaa, berri markii dhaqdhaqaaqu gudaha uu ka bilowdo, maxaa talaa? Sarahaasi dhaadheer, ganacsigaasi iyo hawshaa Muqdisho ka socota sida ay hadda u socoto uma socon karto. Xasan Sheekh Maxamuud diyaarada u baakiman. Runtaan idiin sheegaya, haddii hadalkaasi lagu xiray Cali Aadan Muumin oo maanta Cali Qarax Quute uu xabsi u galay ka runsheegista marxaladda dalka uu marayo, runtaan laysku sheegaya, xaqiiqda waa taas, qof laga qarinaya malaha. Cali Aadan Muumina lagu xiray, runtaasuu iftiimiyey. Xasan Sheekh diyaarada u baakiman, diyaaraddaasi qaaska familkiisu ku raranayaa, waa kaa carara Muqdisho. Marka haddii argagixisadu sidii Ilaahay kama dhigo Afghanistan Kabul wixii ka dhacay oo kale hadday ka dhacaan, berrito waxay dhib u tahay adiga i daawanaya. War xal degdegaa la rabaa. War ummadda Soomaaliyeed inay wax fahmaana muhiima. Argagixisadan isfidinaysa ciday dawo ugu jirto male, laakiin taliska Xasan Sheekh maskaxdiisa foorarta wuxuu ku fakerayaa Abgal iyagaa Jowhar difaaco waaye, caasimadda Hirshabeellaan Buulo Burto u raraynaa. Xawaadle iyagaa deegaankooda difaacday, xaq bay u leeyihiin inaan u hiilino. War u hiiliya, ceeb male. Xawaadle in loo hiiliyo xaqa uu leeyahay, cid dood ka qabta ma jirto. Laakiin Jowhar iyo Buulo Burto yaa Muqdisho u dhow?
Shabaabka Buulo Burte qabsada ama Shabaabka Jowhar qabsada yaa caasimadda u dhow? War inta aad awoodda iyo wixii aad awoodaan aad ku garab istaagi lahaydeen dadka Shabeellada Dhexe degan si dagaalkaasi loo cirib tiro, ma waxaad leedihiin Jowhar hala qabsado si Buulo Burte aan ugu guurno? Aqliga waa kaas. Marxaladahaasi iyo wixii kusoo kordhan insha Allah waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Mar kale gacanna waan ku cibaadaysanaynaa, gacanna mikrofoonka iyo qalinkan ku wadanaa si bulshada Soomaaliyeed aan runta ugu iftiimino. Wariyaashii dagaal adag baa lala galay, warbaahinadii dagaal adag baa lagula jiraa. Waxaa dhacaysa in qofka runta iyo xaqiiqda jirta ka hadla ee la weerarayo, waana marxaladda aan rabo inaad wax badan ka ogaataan. Laakiin waxaan runta u sheegayaa ka shirkad ahaan, aniga Cabdulaahi Balwaan ahaan, runta sidaan u sheegayo ayaan u sheegi doonaa. Cid aan kala baqayana ma laha. Dalka ayaa igaga muhiimsan shakhsiyaad dhaqaale iyo burbur dalka uu horseedayo. War Xasan tala gacan kuma hayo. War maanta meel iiga qora, bishan March ee maanta labada ah ama bisha barakaysan ee Ramadaan oo maanta 2 ah, hadduusan 15-keeda Xasan uunan go'aan gaarin, Muqdisho halis ayay ugu jirtaa khawaariijta. Anigu inay guulaystaan khawaariijta ma jecli, afhayeen uma ahi, laakiin xaalad aan u jeedo marxalad kala carara ayaa imaan karta. Ee bal waa iga tale arrintan il gaar ah loo lahaado. Wixii kusoo kordha isha ku hay janalkan Cabdulaahi Balwaan. Nabadgelyo.